100 days. That 100 days, 40 days is remaining. We have given Gawasco 30 days to provide water for the people of Garissa town.
Degan oon dartii looga qaxay dalkale cali bariig durdura dadka uga furi. Degan oon dartii looga qaxay dalkale cali bariig durdura dadka uga furi.
I want to spend only 30 days to assess whether you people will continue working or not. If I don't see any change or attitude, or I don't get the fact that you are working, this institution will cease to exist, I assure you.
Degan oon dartii looga qaxay dalkale cali bariig durdura dadka uga furi. Degan oon dartii looga qaxay dalkale cali bariig durdura dadka uga furi.
Reer Gaaris ballan baan ka qaadnay inaan biyo siino, biyahana waan siinaynaa. Lacagihii loo baahnay waan diyaarinay, biyaha waa niila siinay insha Allahu tacaala. Nimankaas cartelka oo biyo xirxiraanna waqtigooda waa la gaaray. Siku ya mwizi ni 40.
Degan oon dartii looga qaxay dalkale cali bariig durdura dadka uga furi. Degan oon dartii looga qaxay dalkale cali bariig durdura dadka uga furi.
Because you think you are too many, if you think you can sabotage the water systems here, we can survey even each one of you individually, those whom we suspect, follow you each day to see what you are doing. And if we find you in any of those pipes, we can follow you even to your homes. We have the institutions who can do that. I have come to ask you, let us work towards giving water to the people of Garissa.
Degan oon dartii looga qaxay dalkale cali bariig durdura dadka uga furi. Degan oon dartii looga qaxay dalkale cali bariig durdura dadka uga furi.
Weka mikakati, tumepatia wao pesa ile walikuwa wanataka. We got support from national government, maji itapatikana. Kuna wale macartels ambao walikuwa wanazungusha, walikuwa wanapatia watu wa Garissa shida ya maji. Those cartels, their days are numbered. Their days are numbered. We are carrying out our investigations. We are narrowing down on individuals. And the moment we found them culpable, they will find themselves behind bars. Tutawafunga wao na watakaa kwa majela.
Degan oon dartii looga qaxay dalkale cali bariig durdura dadka uga furi. Degan oon dartii looga qaxay dalkale cali bariig durdura dadka uga furi.
I know there are piping problems. I know there are filters problems. I know there are pump problems. But all those are things which can be overcome. If you people are not working, every effort we make in any of those other challenges will not be of any use to us. That's why I decided to talk to you instead of sending anybody to you, that I am not going to bear to build an institution which will be sabotaged by its own workers. I'm told even when your salary is delayed, you people go to the pipes, you block them. That's the only way you can punish. Your salaries are being delayed because you have become too many. Instead of paying 80 people, you are paying 140. Where will you bring the money? You have only 10,000 connections. Ideally, you should have 40,000 connections in this town. Everybody is drinking water. I'm told you cannot go and collect a debt from people or bill people because they refuse to open the doors for you. I mean, you are an institution. You have the law on your side. Why will somebody refuse to open their door for them, for you? Refuse to open. It just shows the weakness of your institution. Go sit together. You know the weakness of these systems.
You know how it should work. Share the little water you have among all the people. And I'm very sure people will be happy. If you are doing a good job, they say you are doing a good job. Once you have supplied, if they don't pay their bills, and I'm very sure there must be 30,000 people who are drinking water and who are not paying for it. But that is your weakness, and nobody will sympathize with you. If I can get free water myself and I don't pay for it, I will drink it. Kenya Power and Lighting has 35,000 connections, and I'm very sure there are people who have more water connections than power connections, which means there must be 30,000 people who have water connections and who are not paying a shilling to anybody. And you people are complaining about lack of your salary being delayed for 2 months. Where will you get your salary if you don't bill people, if you don't collect your bills?
Deegaan oon dartii looga qaxay dalkaale Cali bariig durdura dadka uga furi. Deegaan oon dartii looga qaxay dalkaale Cali bariig durdura dadka uga furi.
Tafadhalini, our security officers, mtatusaidia hapo. Kuna hapa wa criminals ambao wanafunga funga maji kwa majoint ili watu wa Garissa wasipate maji. Hiyo sisi kama serikali hatuwezi kubali.
Deegaan oon dartii looga qaxay dalkaale Cali bariig durdura dadka uga furi. Deegaan oon dartii looga qaxay dalkaale Cali bariig durdura dadka uga furi.
Shaqaale baa u shaqeeyaan Gawasco oo loo malaynaya inay ayagoo waxyaalo badan sheeganayaan biyahan inay xiraan. Falaadxumada ay wadaan hadday joojin waayaan, tallaabo weyn baa laga qaaday. Taana ayakan u sheegi doonaa. Biyahan ay xirayaan, sabotageka ay samaynayaan waa mid aanan yeelaynin. Hadday nuu qasabtana guddigood inaan shaqada ka boqol iyo qadar baa u shaqeeyana, guddi shaqadan kooda bixin dad cusub baan qoraynaa. Ayakana wixii la arko inuu biyaha layna ama uu xirayo, tallaabo culus baa laga qaadi doonaa. Taana ayakan u sheegi doonaa. Laakiin waxaan filanaynaa magaalada biyo inay kusoo noqonayaan, dadkan inay iska dulqaataan. Haddana webiga biyaha dhoobada sii kordhi doontaa, ayadan dhibaato kale ay keeni doontaa oo roobabkan da'een oo biyaha sidan lagu nadaafiya ayagana adkaan doontaa. Ilaa waxay tahayba xoog badan baan saarnay.
Deegaan oon dartii looga qaxay dalkaale Cali bariig durdura dadka uga furi. Deegaan oon dartii looga qaxay dalkaale Cali bariig durdura dadka uga furi.